Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa aniga, waa Maamuwaano, waa mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, qolalka hoose waxaan joognaa dib u riixista menopauska, reer dib u riixis menopause. Soo dhawaada, dib u riixa, dib u riixa. Ninkaas nin lasoo dhaweysta maaha. Yaa dhuudhuujin wanaagsan ma la riixi karaa horto? Su-aal iyo jawaab. Haa, Ilaahay idankiisa, gabadhii dadaasho. Soo dhawaada, waa lecture kale, waa 20 minute, waa supportka su-aalaha. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Walaalaha channelka ku nasto, soo dhawaada. Menopause horta kelmadda English waaye. Programkeena supportka dabiibka waa taqaaniinaan umaleynaa. Programkeena digital programka nafaqada laga barto aadaa loo daneeyaa. Wax kasta oo dib u riixayo menopause, haye, hormoonkan hala dhuudhuujiyo la yiraahdo AMH, levelkiisa hadduu low noqdo, saaxiib, ugxaanti waa maf. Reserveka ama kaydka ugxaanta ayay sheekadu ka taagan tahay. Adiga hadday xoogaa lacaga meel kuu taalo oo la jeeb siibo oo la qaado oo la qaado, marka dambe maxaa dhacaya? Meesha gunidii waxay noqonaysaa empty. Marka AMH markuu levelkiisa low yahay, that means reserveka ugxaanta kor in loo soo qaado waay. Marka kor Allaha naga dhige, kor isku soo qaado. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Ha ka dayrin weligaa nolosha aad deriska la tahay. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Soo dhawaada, waa dhiirigelin kale iyo fahansiin insha Allah. Dhanka hoose haddaa fadhisidna dheefaa kuu soo gelayso. Qaas ahaan caawa waxaan fadhiyaa qolka supportka menopauska ama dib u riixista menopauska. Menopause waa dhalmo dhigis. Marka cashirka ila garayaa, anti aging oo kale waa waxa dib u riixa waaye baaba ah fertilityga. Haye, xagga igala soco, ayaantaan ma joogin qolkan. Soo dhawaada. Kelmadda menopause horta gabdho badanaa lala soo buubsaday oo raba inay caafimaadkooda dhuudhuujiyaan si guud iyo si gaarba. Okay, si gaar nafaqadii aan kuu diyaarina, adigana waa inaad jadwalkaada ku darsataa nafaqooyinka u fiican dib u hagaajinta hormoonkaaga, caadadaada, dhaladaada, caafimaadkaaga, nadiifinta jirkaaga iyo waxay noqotaba. Si guud haddaa saaxiibii la tahay, saaxiibadeeda qaaligaa, soo dhawaada, welcome. Maadadan ama ciladan ama hormoonkan hadduu siro dardaro, loo yaqaano the whole hormone system, AMH-ka waa ka mid. Muddaa loo baahan yahay. Siduu baaba-a kuu gaaray, abaarta kuu gaartay, dareen la-aanta, caado la-aanta, dhaladhala la-aanta ayaa dib looga soo noqon karaa. Soo meel abaaro ka jirtay, hadduu Ilaahay idinkiisa roob yimaado, maxaa la fishaa? Dhulkoo ubax iyo doog ka soo baxa, sax? Geedahoo ubax dhalaan, miro dhalaan, barwaaqo ila garo sooma? Waa saas oo kale. Gabadha markii la nafaqeeyo waxay dib u bilowdaa dhalodhalo, sasaankii caadeynta, caadadii, ugxaantii oo korto. Hadduu Ilaahay siinaayo ay gabadhu xaas tahayna inay curato. Marka wadaa loo maraa, hal maalin iyo laba maalin wax ku fulaayo ma jirto. Qofku Ilaahay ku siinayane haddii cidna lagala tashamaa, laakiin haddii la yiraahdo waa isdhuudhuujinaa, time ay qaadataa. Maanta haddaad walacdo, caawaad walacdo, berrina ma dhalaysi, sax? Waana 9 bilood sugtaa. Marka lagu nafaqeynayana waa saas oo kale, is gonna take a time. Soo raadi adiguba, research samee. Ugxaanta time ay ku kortaa, waddana waa loo maraa. Of course wadadeeda duco kama marno, daryeel kama marno, dulqaad kama marno, jadwal, wax allaala wixii suurtagelinaya. Cunto iyo dawo iyo waa gadaal. Inaad dhakhtar u tagtaa, inaad isu soo baartaa, inaad ugxaantaada soo ogaataa caafimaadkooda. Reserve waxaa la yidhaha kayd, inaad kayd fiican haysatid, levelkeeda inay low tahay, inay maaragtay fuundo tahay, waxaasoo dhan waa lasoo ogaan karaa. Hadduu ugxaanta ku dhaho dhakhtarka waa daciif, that means levelkii laga rabay folliclekaaga bishan ma aha, ama xilligan baarisan kaa qaadnay maaha. See ku imaanaysaa hoggii ama folliclekii ama godadkii ugxaanta levelkii laga rabay? Adoo isla tacaalo, adoo isnafaqeeyo, adoo Ilaahay baryo iyo adiga oo naftaada wax u ogolaado. Ahey, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, Soomaaliya tiri, Maamuwaana ma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Ka raalli ahaada, albaabo badanaa soo ootay, su-aalihii intaa idiin keenay.
Dhagta ha kuu taagnaato. Lectureka 20 daqiiqa inaan ka badiyo ma rabo. Dhagta ha kuu taagnaato. Waxa aan ka hadla hadday dankaaga xiran tahay, dhagayso, ka bacdina dhakhtarkaaga u dhaqaaq, raadsa dhakhtar, isi soo baar. Daciif iyo low iyo happy kuma ihi iyo IVF aad iyo howlaha haddii lagula galo oo ugxaantaadii ay jira jira ka timaado, adigu ogsoono healthy pregnancy ilaaha loo qabaa ama uurqaadis caafimaad leh. Already dhakhtarka afka u dhuudhuubay. Waa inaad wax la timaado, sax? Waxa lala imaanayana maaha waraysi keliya. Waa in wax la cuno la helo, waa in jadwalka la bedelo. Ilaahay idankiisa lifestylekaaga dhan waa inaa bedeshaa. Da-dina he waa socotaa, ogow, da'ba da-da ka dambeyso waxunbaa sii daciifa. Marka waa ku daba dhag, fadhi kuuma yaalo, carar, Ilaahayna bari. Okay, gabdhaha dhahaayo ilmaha mar walba iga soo dilmee, ugxaanta miyaa daciifa? Ilaahay baa garanayo. Aabba caafimaad leh, hooyo caafimaad leh, qoys Ilaahay baryo, iswada nafaqeeyo. Uur markaa qaado, adoo isku dhimriyo oo dheega dhulka dhigto ama bed rest sameeyo, dhakhtarkoona laga qarinin inaa uur leedahay, unbay wax ku hagaagi karaan. Yes, ugxaantaada waa low haddii lagu yidhaahdo, way dhici kartaa hormoonkaaga dhan inuu daciif yahay ama support u baahan yahay. Adoon welwelin, Ilaahayna bari, dheef fiican qaado, dib u riix wixii cilad jiro, insha Allah. Laakiin ha iska dhaadhicinin ciladaha jirjiro uur qaadistayda maybe ciladahaasaa soo rido, sida dhiig kar iyo dhiig macaan iyo dhiig subag. Way fiican tahay kulli inaad qadka ka saarto. Caafimaadkaada guud wacan yahay, caafimaadkaada gaar wacan yahay. Xilliga aad uurka qaadaysidna ama aad uur qaadana, qaabka laysku nafaqeeyo iyo qaabka laysku naashnaashay inaad taqaanid. Way adigoo dad wax taqaano oo sida laysku care gareeyo aad taqaano, ibni aadan kale uma baahnid. Ilaahay ka sakow, ibni aadan waa ka maarantaa. Waa isnaashnaashaysaa, wixii chemical iska ilaalinaysaa, qayliya, stress, dhafar iyo cunto xumo. Kabacdi waa kaasaa walac wanaagsan, xaamil wanaagsan, umul caafimaad isku xambaarsato, naasiin wacan, horey u soco, insha Allah. Haye, arrinka kale waa xaajiga haddii shahwaadkiisa daciif yihiin ama cararayaashiisa ay low sperm count u haysto, uur qaadista ma adkaysaa? Dabcan haa, waayo intaasoo milyan ah laga rabaa. Hadduunan la imaanin intaa hoo milyan oo wacan, waa adoo la yimaada caado la-aan. Caado iguma dhacdo, uurna waa isku diyaarinaya. Waa inaad bacrimis iyo waxaan loo joogin naf ka daydaa. Laakiin iyadoo caadada kuu saxan tahay, dhaladhaladaada diyaar tahay, dareenkaagu diyaar yahay, ugxaameyntaada bannaanka tahay, haddii xataa levelkooda la fiiriyo aad ku faraxsan tahay oo dhakhtarka ku yidhaa wax qaldan ma arko, at least waa farxi. Haddaad uur qaadin xataa waa faraxsan tahay, sax? Waayo waraysiga dhakhtarka positive u ahaa, niyadda kuma jabsano. Laakiin haddii lagu yidhaha burooyinaa kugu yaal, tubbaa kaa xiran, ugxaanaa daciifa, de waa tacab kaloo yaallo oo in lasoo xaliyo tacabkaa. Marka xaajiga oo cararayaashiisa ay damage yihiin ama ay caagan yihiin ama aynan active ahayn, ila gara saaxiib, waa in gadaal loo noqdo oo xaaji Macow lasoo caawiyo ilaa uu la yimaado millions hagaago oo howl wacan qaban karo. Hawalwelin, laakiin yaa qof nool lagama quustaa layiri. Dhakhtarkaaga haddaad mar isu soo baarto, xoogaa taayirada kaa banjariyo ku yidhaha meesha waxba kuma haysid, dhakhtarka nacayb ha u qaadin, dhakhtarka ha la diririn, dood ha qabin. Dhakhtarku waa adeege, adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisa cabsada Ilaahay baa laga baqaaya. Gadaalo deg, isi soo nafaqee, bayskaaga soo dhis, Ilaahay soo bari. Kabacdi adoo faraxsan oo isdhehaysid intaasoo nafaqa aha kugu maqan, intaasoo waqtina dibaad u maqneedoo dalaq dalaq dalaqaad ku haysay, bal waa ku kaasahay, haddana ha lagu baaro bilaa marka dambe aad ku faraxdaa. Waanu dad badanaa naqaanaa inta muddo isla tacaala, isdabiibka xoogaa aad ay ugu shaqeeyey, kabacdina la yiri okay aa tahay. Dad waxaan aqaanaa u baxay isa soo baaris, laakiin la yiri uur baaba guntan, xataa walac dareemin, xataa walac dareemin. Waayo walaca maxaa la dareemay? Markaad daciif tahay oo jirkaagu qalalan yahay, markaas waa markaad sii wareereysid. Laakiin marka jirkaagu uu qoyan yahay, walac xataa lama dareemo. Labaduba anigu waa isku arkay, midaan dhakhtarka ka dhammaan waayey iyo midaan maasha Allah digdigleynaya cidda cunto u karinayo, labaduba waa isku arkay. Iyo mid garbaha leega galaayo, anigoo garabka leega hayo ambulance lay saarayo, qarqaraayo, gagariirayo, intaba waa arkay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fartiimo badanaa dhigateen walaalaha aan la shaqeeyo qolka ila share garee. Caawa waxay noqotay inaan tagno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, supportka menopauska. So walaalihii isbaaray ee wanaagga loo sheegay, dadaalkiiniyaa muuqda, Ilaaha idiin muujiye, maasha Allah. Aniga wax ma haayo, ani markaa nafaqada ku baro, aadna daacad u noqotid, cuntid, cabtid.
Ilaahay daawaha kuugu dara hee. Dad badanaa dhahaayo dhiiggii waa iskeenay, dhaladhaladii waa iskeentay, ugxaantii way kortay, dhakhtarkii waa kusoo baasay jeegareyntiisii. Ilaaha idi siiyey. Xaaji muxuu qabtaa ceshaayoo noqda ila garaya. Maasha Allah, qof walba hee wuxuu cuno ciidan. I love that, wallahi kelmadaas waa jeclahay. Dadka inoo curiyeen kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa dhigateen qolka ila share garay. Xalay waa nagii joognay. Adeegii xalay ee quseeyey dhuudhuujinta caadada weli wuu yaalaa. Intiina dhiman oon xalay ka seexday caawa diyaar idin yahay, caawa idiin soo diraa insha Allah. Haye, adigu waxaan soo gali doonaa caawa late 9 aan soo gali doonaa qolalka hoose hadda, laakiin isla haddadaana videoga idiin soo gelinaya YouTube. Adeega qolka supportka menopauska ama dib u riixista menopauska diyaar waaye. Cuna caba, caafimaad ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada programkeena Dabiibi Dadaal. Dhaladhalada iyo caadada iyo wixii u roonaa laga bartaa. Waa digital program, adoo gurigaaga joogo ayay nafaqada kuu soo dhacaysaa shanta qaaradood. Haddaad ka adeegatid Amazon, waa ku dhufo orodoo doono. Simple, waa simple, simple, simple. Gurigaaga adoo joogo ayaad wax walba helaysaa. Anigase markaan ku baro oon ku dhaho nafaqadan hormoonkaagii u roon tahay, kii daciifa, balansiga hormoonka ka dhumo, caadeynta, dhaladhalada, adna ku dhaqaaqle kaa dhiman. YouTube-ka laakiin nafaqadii waatan hortaada taale, talow magaceed. Gabdhaha qaar waxay dhahaan nafaqada magaceeda sheeg. Ee programkaas waa kii private-ka ahaa, markii lay ballansada kabacdiyaa la helaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan. Qolka hurdada maaha inaa hurdo leh looga sheekeeyo, arrimaha qoyska looga sheekeeyo ama nafaqadeeda. Mararka qaar kaarkay gabdhaha soo qaataan, hoosaan shux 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 u dhahnaa siday wax u jiraan, aan halkaas uga sheekaysanaa. Waxyaabaha qaar aan YouTube-ka kama sheego, sida maaragtay gantaalka ila garo xaaji macooboon kacaynin, waxyaabaha isdardaray. Adigaba sida caadadaada looga sheekeynaa, dhanka kalene wixii waxtar loo rabo looga sheekeeyaa. Hadda waa qofkii gadan karo, barashada diyaaru ah, isdhoodhoojinta ay ka go-an tahay. Ilaahay baa wax bixiye, laakiin dabeecad macaanaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, daryeelkood ogoshahay. Labadaada shin rootigii caanaha suuq waa kasoo qaadataa, sax, iyo bariis iyo baasto. Dheeftan kale ee hormoonkaaga lagu dhuudhuujinayana waa inaad labadaada shilin u quurtaa, maama waana aa balansan kartaa. Kabacdina waxaad iga faa'iidaa daawo Allaha kuugu daro, ilaa wixii micnaheeduna waa lagu siiyey. Luuqadaha afka qalaad haddaad wax ku aqridana waa kaa hortaada yaallo. Hadda maxaa la sheegaya? Ilmahana Ilaahay baa haayo. Qaaraa mataano dhalo, qaaraa gabar dhalo, qaaraa wiil dhalo, qaaraa saddex dhalo, qaaraa sanad walba dhalo. Ilaahay idin siiyey. Qaaraan weli dhalin, qaaraan dhiiggiiba xataa hayn. Ani wax ma hay, ani waa ku baraa naagahaanimo iyo gobonnimo iyo adaa karti lagaa rabaa iyo inaad wax isku ogoshahay. Duco kaley ku tahayna anna halkaanaan kuula fadhiyaa. Caafimaad Allaha kuugu daro. Waxaad iga faa'iidaa si guudna dhiirigelinta iga qaado. Haddaad u adkaysan karto 2 daqiiqo, qof aan u adkaysan karin macadalaa 20 daqiiqo aniga daadahaynaya ka war. Ducana kuugu daro. Qof walba Ilaahay wuxuu ka rabo oo kheyr Allaha siiyo, aamiin. Saaxiib, aniga wax ma hayaa. Meeshaanaad saaxiibka la tahay, dhiirigelintaad kala socotaa. Haddaad aniga ii baahan tahay gaar iyo goonin, fartiin iska reeb. Xilli kasta firaaqa mahaya. Hadda oon programkan diyaarinayo, xoogaa waqti fiicanaan diyaarinayo, isku soo dabaridayay, miyaan firaaqo u hayaa qof ila soo hadlayo inaan la hadlo? Waa may. Laakiin xilliga aan u fariisto, sida hadaaya markaan nasanayo, dadka aan u jawaabay oon waqti badan siiyey, oon cabaar badan u sheekeeyey, qofkii ii garaabaye ii garaabaye waydi kaasaa. Haddee waa kuu jawaabaa haddaad adiguna hadal dhigto. Laakiin haddaadan hadal dhigin oo tiraahdi ballanaan kaa rabaa, ballanta waxaad rabta baan aqaanaa. Qaabkaad isku waraabinaysa ii sheeg, waxaad damacsantahay ii sheeg, da'daada ii sheeg, cilladaha jira ii sheeg. Hadday cillad jirin xataa oo iska jeceshahay inaad isla tatacaasho ii sheeg. Soomaalida waxbay qarqariyaan ayagoo ay ka kala taataalay wax qarsanayaan. I don't know waxa wax ka qarinaysiin. Waaba kaa kala taalaa, maxaad qarinaysaa meesha yaalan? Laakiin weli waa qarsan kartaa, xoraata iska qarso. Adigoo baahan oo arrimo dhuudhuujis u baahan nafle eh, qari weligaaba. Anugu haddaad i ballansatay dheefta saasaan kuu siina, haddaad i ballansaninda ka baydh, ka baydh meed waxay horta reer waqooyiga dhihi jireen. Khayr Allah siiya. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Programka digital waaye, shanta qaaradood. Waxa waa aan kuwaaniye weel ma haysataa, aan ku nafaqeeye mobeel labaad ma haysataa? Mobeelkaaga hadduunan ahayn kuwa caalamiga ah ee haysta, ma aragtay, internet storageka, cloudka wax la dhigto, ama 1 gigabyte ama xataa 512 gigabyte, alaab kala kacsan oo casri haddaa haysatid, markaan kuugu soo shubo qolalka waxa ku jira dhan wuu kuu qaadaa. Laakiin haddaad mobeel xoogaa buuka buukaa haysatid, walaal, marka hore mobeel soo gado.
Lacagtaada isku quur, mobeel labaad oo caalamiya soo qaado, nambaradan soo gal. Anigoo Amazontan waan ka adeegtaa, waana shaqaystaa, dheefna waa rabaa, dhuudhuujina waa rabaa. Da-du waa intaas, xaaji waa joogaa, ma joogo, ani keligeeya iswado oo macal xaajigiyaan wadaa. Adu hadal, habartaaba ha hayse haybisa kaa rabtaa layiri, hooyadaaba ha hayse haybisay kaa rabtaa. Haddaadan hadli karin, maamo aan afka may gacanta kaa gelina, dalaq ay kaa soo bixina wixii war kugu jiro. Walaal, gidaarkaaga iska taagno, malaha da'daa kuu heelinaysa. Haddaad hadli kartidna, anigu hadda qadka waa ka maqanahay. Programka markaa diyaariyo, Ilaahay hay nabad yeele, dan adduunyaan u cararayaa. Hayo qolkan supportka menopausekan rabaa inaan nafaqa u diro gabdhahaas, xoogaa dhiirigelina meesha u dhigo. Caawa ila share garayaan usoo socdaa. Dhanka kale VIP dan dadka soo qaadaa, BC anaa baa qolalka hoosaan jiraa. Dadkii haddana gaar haddii loo soo qabto, qof walba uu kula degaayo, menopause laga wada cararayo. Menopauska iga qabo, maamoano bishaan dhiiggina arkin. O dadka qaarkood 2 sano dhiig ma arag, 5 sano dhiig ma arag. Dhiigooda inay arkaanay rabaan, dheef inay u maraanay rabaan. Duca dabadeed, abaay, gabdha hadalka uu afka ka saasaaran yaan aniga jiraa, laakiin adigoo gidaar taagan oo dhahay dadka maad u jawaabtid, horaa block laguu saaraa. Waayo gabar distress haysto oo distresskina diiday inay iska soo rido. Walaale, heeryada distresska iska soo reeb, khayr Allah ku siiye. Intaasoo kun oo dhiirigelin waxaan kuugu dhigay inaa isoo dhegaysatid oo adigoo farxaanada isoo geshid, maaha adigoo qiiqaayo. Walaa qiiqa naga soo reeb, khayr Allah ku siiye. Maxaa kale? Markaan kuu diro wax oon ku dhaho baryare, waxaasaa la sameeya, waxaasaa la sameeya, gabdha waxaasaa la sameeya, haddaad wixiiba ogolayn, de maxaad aniga iga ballansanaysaa ood iga daba socotaa? Haddaan kuu diro saasaa saxarada looga daadiyaa caloosha, waa inaad tiraa diyaaraana, iga daadi bahasha. Haddaan ku dhaho saasaa riximka loo nadiifiyaa, sidai wasaqda iyo xinjiraha iyo xabka ku xiran looga daadiyo, waa inaad tiraa habarya diyaaraanahay, iga soo daadi bahasha, ayaantaanba ma arag alaabda, maasha Allah. Ya markaa caadada ka qabaysatid waa inaad free free dareentaa. Laakiin wax walba waa lacag, saaxiibe. Aniga ma gado, waa ku baraa bas. Dhagahaaga wax ma maqlaan, af Soomaaliga aan ku hadlaya ma fahantaa? Ani waa ku bari karaa, laakiin aniga ma gado. Waxaa aniga iga gadanaysa dukaan la fadhiyo maaha. Markaan ku barana, telefoonkaagan kugu soo rida, cayntaas waaye, farta saare, orada doonaa lagu leeyahay. Caada qalqal miyaa, dhaladhala-aan miyaa, ugxaanta Allah kula koriya daciif miyaa, hormoonaadka misdaba mareen, baledkaa galay abaatubaa adduunka kaaga taagaa dalaq. Adeega qaarkood waxaa laga keenay China, qaar waxaa laga keenay India, qaar waxaa laga keenay Peru, qaar waxaa laga keenay, maxaan ku rahdaa, Yurub. Yuruba iska leh, Yurubiyanka, qaar Carabaha leh, ilaa Morocca laga keenay. Maxaa ka taqaanaa adi? Wixii lagu keenaba xalaal miya ahaa, vegetarian miyaha, nafaqa miya ahaa, hirig. Haddaad luuqadda Englishka ku ciilbaxdana, waa farxadaad la ooyeysaa, waayo wixii waaba kan hortaada yaalo, waa laguu howl fududeeyey. Maxaa dhacay haddii lagu yidhaha ka hor adoo Maraykanka jooga Soomaaliya u lugay ma gaartaa? Waa may. Laakiin haddii airportka lagu geeyo, diyaaradda ku qaado, say kuula sii orday, saacada ka bacdi waxay ku geynaysaa dhulkii hooyo. Marka maamuwaana waxeeda waa dhul dhaweeye waay. Hormoonkan isdardaray iyo waxaan isdardaray iyo yaa hadda xanaaqana waa inaad iska dhaaftaa. Ani kaama reebi kara xanaaqa, waa adigoo iska dhaaftaa, dar Ilaahay u tanasushaa. Nafaqada soomaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Nafaqa fiicanaan gacanta kuu gelina, adna waa inaa igala wareegtaa. Lacagtii lagu gada lahayna waa inaad quurtaa. Haddaadan lacag quurin, walaal, gidaarkan qallalanaya YouTube iga dhageyso. 20 daqiiqo inaan kaaga yareeyo maahana kaaga badi maa laga jarka. Ilaa dadka qaar wanaaggaa dhibo, sheekadaa dhibto, farxaddaa dhibto, waanadaa dhibto, hinhinidaa dhibto. To hadday ku dhibto, walaale, waa yeelkada. Haddaad hadalkayga uu kugu socdo, like-giinaan ka dareemi lahaa. Meeshaana 500 400 qof ay fiirinayso, saas 50 qof aa ii saaraysa like. Hoo maam, waana iga qaado, ay igu ceebeen meesha. Ani halkaana kaaga jeeda, yaa halkaan isha diriq ababaabe. Maxaa gabar dheexaa xanaaqsan meesha fadhida? Naadha igu daaran. Ka faa'iidaysa dhiirigelintan, howlahaaga hoosu fiiri, dhakhtarkaaga fertilityga ballanso. Dhanka aan ka hadla hadday dantaadu tahay, orodoo waxaad ka maqashaa ilaahu suulka laguu soo saaraa, like-ga laguu soo saaraa, waa okay lagu dhahaa. Haddou dhakhtarka afka dhuudhuubana, dhib male saaxiib, dhexda xiro, dabiici, quraan, hurdo, farxad, jimicsi, raaxo, dabaal, waxaa heli karta dhan hirig. Abay, naftaada hadaa u roonaanin, yaa kaloo u roon tahay? Dadka waa dii loo roonaado, loo roonaado, waa dadkii beri kugu caynay. Ha xoolahaaga yaa u haysaa lagu leeyahay, ma ilmaha dhashaa aad siinaysaa? Ya nasii xoolahaaga, haddaad dhimatana waaba lakala qaybsanaa. Soomaaliyaa tiri, nin dhinta kabtiisaa ka roon. Soomaaliyaa tiri. Ani markaasaanba tufaba ciddaan Soomaali la yiraahdo. Ma fahanteen? Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaal u mar. Midda kale, sir haween annagaana la siiyey, haweenkaa la siiyey. Adduunyadina waa tanaa, nafaqoo dhan ay sameeyeen. Soomaaliya ebadkiis wuxuuna fahmaynin ayaa adduunka laga helaa.
Adduunka wuxuunan ebadkiis haddii 100 sano hadda kabacdi ay Soomaali adduunka sii joogto, waxayna fahmaynaa adduunka maanta aad ka helaysaa caawadan, cawadadan adduunyaa ka helaysaa. Waayo dadkan waa tageen, baydaar dhalaahay dhisteen. Maxaa dhacay? Dayaxaan tagnay, waa soo noqonay buu taagan yihiin be. Wixii runa, wixii kale Ilaahay baa ogay. Khayr Allah idin siiyo. Aniga saaxiibadiinaan ahay, Maama Waano. Ii soo duceeyey Ilaahay inuu xifdiyo. Dadka ima wada jeclo. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraana layidhi. Allaha naga reeba kii aan rabin. Aamiin, aamiin, aamiin. I love you so much. Inta wax tabanaysa culeysyada Allah idinka dulqaado. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaha. Asalaamu calaykum.